Waceeslaha runta markii laga hadlo aa jiro nimankaas haddaa la dhuqdhuqeysay oo ku dhaha ka har, dee sax waay. Aniga haddaa aniga ku jecelaha ama xiriir leenahay, cadowgeyga haddaa la socoto, aniga ka haraa ku dhaha. Haddaa ka har, xataa inaa ka har ku dhaha ma haddaa kugu arka aniga asiga haddaa ahaan lahaa kugu arkaba dadka cadowgeeda la socoto, go'aana kaa qaadan lahaa. Intaa ku bax dilo aad dabadan haraad kaa gelin lahaa, no, because of adiga anigoo xaaskayga ama ninkayga haddaa aniga cadowgayga aan arka ama u niikinaysid, qoray qaacis waa laisla tuuraa. Intaa ku bax dilo aad dabada haraad kaa gelin lahaa. Fahmi? Marka intaas attention aa ka raadinaysa iyo waceeslahan oo TikTok joogo ha dhahaan, "Ah, waceeslow necban yahay, waceeslow necban yahay." Iban hadduuna necban yahay xataa, we don't care about fucking. Maxaa naga gala anaga? 20 jir Abgaalo ilma adeeradiis necb, anaga waxa naga gala maba jirtaba. Shaqo shaqo kuma lin. Hadduu xataa public la soo istaago dhaho waceeslaa necabaha, waceesla saan waay, waceesla hadduu dhaha, xataa cid ay wax ka taraysa male. Waceesla wuxuu yahay unbuu ahaanayaa. Marka naagtaas intaasaa ka arkay, waxay kasii hadlaysa dhan ma fahmin, waana ku qaldantahay xilligan. Sheekadan waa kusoo ceeshtay, waa kusoo lacagaystay, waa kusoo taajirtay. Nin Murusadaa ku aroostay lacagti aabbaha oo dhakada ka wasa, silkeeda xataa uma gooyanin. Acuudu billah, ilaa ay gadato maahana qas ah, ah. Lacagay tuugsatay, nin Murusadaa ku aroostay. Asay tiri, "Ah, ninaa hele, nin intaa ka heshay, ninaa qarash geliso, aday u tuugsatay." Gus aa lacag u tuugsanay, fiir, gus aa lacag u tuugsanay. Wax dhintaas aha kuguma fogaanayo, laakiin xilligan waxaa meeshan ushidoos fuustadaan maaqaan wax kuusoo garaangirinoy ee siilkaagu naaya ha kuu gooyo, nolol guri ha kuu sharaxo, nin oo sharaf loo ku biisto oo ku qaba Allah kuu sahla. Annaga nooga sheekay kuma dhihin waxaa isku qabateen adiga iyo Roberto. Waxaas mar hore ahayn, arrintaas mar hore ay ahayd. We don't need hadda to know right now. Uma baahnin, ha uma baahnin, ha noola soo ordin. Naagahan Abgaalna oo social media jooga caancaanka ana, wallaahi bilah, waa wax baktiyo dhintay. Mimi Dansi tii la dhahay maaragteed, Mimi Dansi tii la dhahay, Mimi Dansi qol kasta waa taagantahay, waa tuugsoosaa. Ilay caawiye, hebel wuxuu igu caawiye $1000 siiye, 700 siiye, hebel ay caawiye, hebel ay caawiyo. Caawinaad haddana aan dhammaanayninba, maba dhammaanaysaba. Waa gabar dhallinyaraa waddankeedii joogto, caafimaad qabto. Ilaahay masiiba kugu rid Mimi Daansiya. Iimaanka suu Ilaahay kaaga qaada, caqligana ha kaaga qaado, saa meel nooga fadhiisato. Nacalad laba jibaaran ha kugu dhacdo. Hadda waxay noo soo dhejisabo aan tolkayga hay badbaadiyaan, kuma badbaadinayno tolkaaga. Anagu shalay ma fanaan noqaan ku dhahnay, ma niikiyaan ku dhahnay, ma dhilaysaan ku dhahnay, ma tuugsaan ku dhahnay? Kuma dhihin. Balwadda ma tolkaaga ku sii? Kuma siinin. Hal shay qofku ku siiye $1, cadaabta Allah ku fogey, cadaabta Allah ku fogey. Naayaa, shaqayso, shaqayso. Nacalad baa ku xaartay, dhulkaagaa joogtaa. Naayaa, cidaha alaabtuu soo dhaq, cidaha alaabtuu soo dhaq. Naayaa, miisiyaan yaa furanaya afar tarmuus. Naaya, intaad daysato shaah ku kari, shaah ku kari, afar tarmuus dayso. Naag 20 jiro oo weliba dhulkii u dhalata joogto oo tuugsanaysa, ka sheekay, oo dhahaysa ha lagu rido, ha lagu rido, ha lagu rido. Kuguma ridaynano, balaaya ha kugu rido, beerka caar ha ku goyso. Sagaa tuugsigaaga maba dhammaanayo, kaaga daran maba dhammaanoyaba. Acuudu billaah. Naagta xuna Mimi Daansi la dhahayo, wallaahi bilaahi talaahi, ilmo tuugsanaya dhalaysaa. Hadda cunugka waxaan ka baqaa, cunug yariiska miskiinka ag jooga quruxlowga inuu mar dhow bilaabo, waa arki doonti. Abtiyaal iyo habaryaal, waxaan meelaa jiifano ma heesano hoosaan soo dhahay, waa arki doontiin. Maalintii cunug kala dhashan saanta usoo baxo, gacanta hore kasoo taaga, halii caawiya abtiyaasha, adeeryaasha, ma joogtiin, kusoo rida caawinaad. Naag caafimaad qabto caawinaad dad weydiinaysa ma jiranta? Naama xanuunsanta? Naa operation maa galowsa? Naama dhibaato ku haysxata? Acuudu billaahi min ashaydaan. Wallaahi bilaahi, naagahan Abgaal sheeganayo tuugsiya nafta nooga qaadeen. Nacalad idinku dhacd, nacalad idinku dhacd oo beerka caara idin goyse. Bismillah, bal qof fiyow oo tuugsanaya, gabar fiyow, anoo lixdeedii lixaad qabo, maxaa biniaadam hoosge intaan baxo oon baatiyaasha Xamar waa hal hal doolare si habaysan usoo tasho, anoo qurux badana dadka ka hortagaano. Asaan miis dukaan qof lahaan leh, miis hortaada ma dhigi karaa walaal? Wax yaroo aadan hayn ma saaro karaa? Ka sheekay. Asay sagaashanka halii caawiye, halii balwad alla waxaan balwadda le. Cunuga hadda uu candho fuuso kusoo riixaya balwadoo leh. Bal 20 jir Xamar joogo tuugsana adi ka sheekay, wuxuu yahay Soomaaliya xaa ku tilmaamaysin hadda? Qof wadankiisa joogo, weliba dhulkuu ku dhashta uu u dhasho jooga oo dhahay caawinaadaan rabaa, ka sheekay. Asoo candhacala soo fiiri. Xataa qofka haddaa caawinaysid, qofka waa la caawiyaa, no problem, laakiin inaa fuustadaas qaniisyaal, maxaa qaniis maa iyo caawinaad isku meel keen?
In qof la caawiyo iyo in qaniisyaal la raadiyo ama laga sheekeeyo, maxaa isku meel keena? Candhacalasow mataqaani wuxuu qaniisyaasha 90 ka raadinaa? Because Candhacalasow isagaa qaniisa. Asagoo waxaa haynaa oo noola soo diray neefsanaayo futada, futada, futada oo futo ku biibaxa. Qofka markay nolosha ka baaba'dan wuxuu rabaa inuu qof kasta sharafta ka dilo. Cadowga Soomaali ee leedahay nin waa asaga, ninka keliya isku dira Soomaali, ninka keliya fuulay noolama soo qarxin. Ashraf oo dhahay futada ku aada oo biibaxayn lama soo qarxin. Ninka asoo biibaxay futo ku aada la dhahay oo lasoo qarxiy waa Candhacalasow, waa adiga. Ninka asoo gabdho fanaaniin Soomaaliyeed ka sheekeynayo oo dhahay futaday heblaay ka qaadataa, Farxiifiska futaday jeceshahay, Faarax Kaftan futaday necban tahay dhahayana waa adiga. Ninka saaniga oo saaniga oo sinada jecel oo saqajaanka oo duqa ah weliba waa adiga. Ilaahayna mataqaana duq sinaysanaayo oo 90-ka sine iyo bakti ka sheekeynayo oo wuxuu soo wasfiir adigoo soo sameeyey saqajaannimadaada ka sheekeynayso. Ka sheekey Candhacalisow, ka sheekey bal qof Ilaahay intuu ceebtiisa luuq kusoo samaystay public la imaanaya ee gabar uga sheekeynaya ka heblaayo futaday ka qaadataa, heblaayo horey ka qaadataa, Farxiifiska futaday ka qaadataa, Faarax Kaftan horey ka qaadataa, heblaayada kale labada meelba waa ka qaadataa, horey gadaal baa furan. Waaba soo samaysee walaal, maxay tahay fadeexadaada aa ka sheekeynaysa? Sina baan ku faanay Candhacalasow uu soo socday. Ninka ugu horreeyay ee sina ku faana ee saqajaanimo ku faana waa Candhacalasow oo Soomaali hor yimaado oo weliba isagoo duq eh ka sheekay. Nin duqa oo 70 jire oo bini aadam inta hor yimaado ka sheekaynayo wuxuu soo sameeyey saqajaanimada iyo sinadiisa. Sinada ku gubta, Ilaahan kaaga baryay, waaba ku gubaysaahe. Naceebkan aad ummadda kala dhex wareegaysa iyo Soomaalidan aad kala jiidaysana, walaal, waa ku daale. Soomaali intay isi soo cuntay shaaribaha iska dhunkata. Waxaan meegagay meelaha ka socdo waa wax iska caadiya, kaftan waa, laakiin masiibada loo soo diro dadka waa adiga. Risiistiga doqonka ugu eysan dadka ugu xun waa Candhacala. Saqajaanka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waa adiga. Bal ka sheekay wiilashii dhalinyarada dhan. Fiiri Bilaal Bulshaawi, wiilkaas Xamar u kala xiran tahay ee Dhulbahanta ha dhihin, Isaaq ha dhihin, Daarood ha dhihin, Hawiye ha dhihin, qof kasta oo u baahdo xabadka ku qaadayo ee soo dhaweynaya magaalo u kala shida. Madaxdii ay guddoonsiinaysa bilad uu arki waay ilaa waa 70 jir xan meel la fadhiya. Candhacalaso, 70 jir meel la fadhiya xan, heblaayaa lasoo furay, hebel hebelaa iyo hebelaa isdagaale, hebel iyo heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel futada ka qaataa. 70 jir adoo ahaad meel la fadhisaa xan iyo xaal yiri. 20 jir asoo ahaa bilad waxaa la siinaya geesinimo, bilad gobonimo, bilada marsisoorka, boqorka Muqdisho, madaxweynaha Muqdisho inuu yahaa la siinaya. Ka sheekay, ka sheekay, maxaa differentoo nii dhexeeyo? Laba qof oo bini aadanaa tihiin. The only oday duqoo shan mar dhali karaa tahay, the only oday duqa oo kulliba jibaar maa tahay. Cunugaaga shanaad buu noqon karaa Bilaal Bulshaawi. Iska daa Bilaal Bulshaawi, anigaa orod igu dhali karta Candhacalisow, adiga waa is ogtahay, mafahmi? Marka inaad dadka adigoo 70 jira saqajaanimo iyo dulinimo iyo xan iyo heblaayo xaal yiri, heblaayo hebelaa isfuulay, heblaayo hebelaa isfuulay, xal waa kala degeen, qaabka isku fuuleen xalay yaa cuuca taagnaad. 20 jiradii ilmahaaga ka yaryarayn ee heerkaas gaaraan. Ka sheekay sharafta Ilaahay kaa qad. Haddana wuxuu soo dhegsa aniga qofkaa isku dhacno waa waalaa, waa waalaa, qofkaa isku dhacno waa waalaa. Maskiin Maxamed Daauud oo ewel waalnaa, maskiin waa xabsi soo waala aa waashay. Yaa waay waxaa waashay? Yaa waashay walaa? Yaa isku dhacdeen oo waashay? Ma noo sheegi kartaa? Maxamed Daauud ewel oo waalnaa Soomaali waa ogin. Maalinta oo inta ilmihiisa usoo fadhiistaa la dareemaya maskiin depression soo diloodo, dhakhtar ka soo baxo, isbitaal 5 sano kusoo jiro, waa soo laqay nolosha adduunkaa soo waashay. Marka adi maa dhehis waa waalay, waa waalaa kulahaa dadka waa waalaa, adaa lagu waala. Asaa 70 jir adoo ah waxaa lagu gaarsiiyey inaad ka sheekayso naagahaas la soo sinaysatay, eed la soo seexatay, eed la soo duleysatay. Acuudu billaah. Wiilasha yaryar ee facaga ee mataqaan 100 mar aad dhali karto, walaa heer bay gaareen. Qaniisnimadan ummadda aad la dhex daafaafinayso iska jooji. Ninkii futadiisa dhiibta asaa dhiibtay. Maxaa adiga futada dadoo maa waardiye ka tahay? Waardiye maa ka tahay futooyinka? Futooyinka waardiye kama tid walaa. Habrahan jiniga qabo ee adag ku daba ordahay midba mar iskala siigayso waa caadadaada. Weligaa hala siigaysan jirtaa, soo duubi jirta weliba adoo la siigaysanaye sida tooskaa walaa. Maxay tahay dhaqdhaqdan iyo qaraaraa ku haatan kale? Haddaa kuu sheegaynaa, Bilaal Bulshaawi waa nin Muqdishaawiya, waa nin caasimadda Xamar. Fiiri, nin caasimadda Xamar iskale oo gobolkiisa joogo oo gurigiisa joogo oo madaxweynihiisi Fiiri, madaxweynaha waa adeerkiis, guddoomiyaha gobolka waa adeerkiis, guddoomiyaha maxkamadda waa adeerkiis, guddoomiyaha ciidanka waa adeerkiis. Walaal, miyaad waalantahay? Ayuu karaysid nin noocaas.